Faadima bintu Rasuulillaah waa magac isku darsadayna sharaf iyo qurux iyo sidoo kalena karaamo, waana gabar Qurayshiyad ah oo sharaf leh, waana mid ka mid ahna haweenka ugu fadliga badanna adduunka, waxayna aad ugu ekaydna Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid ahaydna kuwa ugu jecel yahayna gabdhihiisa. Haddii aa ka hadli maagnana aabaheedana, qalinka ma awoodayen inuu soo koobana sifooyinkiisa, waana Muxamed binu Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena hooyadeedana waa Khadiija bintu Khuwaylid, waana haweeneydii ugu horeysay ee rumaysayna Nebiga, waana haweeney meel sare ka gaartayna maal iyo taariikh iyo taageero iyo sabar. Haddii aa ka hadalnana Faadumana, sayigeedana waa mid ka mid ahna halyeeyadii ugu sareeyeyna saxaabada, waana Cali bin Abidaalib iyo geesigii mu'miniinta, iyo sidoo kalena amiirkii iyo khaliifkii hanuunsanaa, kaas welibana ku dhintayna shahiidnimo. Haddii aa ka hadalnana carruurtoodana waa Xasan iyo Xuseyn, waana sayidyaashana dhallinyarada ku jirtana jannada, waxa ayna leeyihiinna fadli weyn iyo maqaam sare. Sidaas darteedna yaa sharaf kula tartami karana sharafta Faadima? Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan qisada bilaabinna, muuqaalka ha iloobin inaa like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Xalqadeena maantana ma ahana qiso iska caadi ah, maxaa yeele shakhsiyadda maantana waa qayb ka mid ahna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaana yidhi: "Faadimo waa qayb iga mid ah, qofkii ka xanaajiyaana aniga ayuu iga xanaajiyey." Faadimo waxa ay ku dhalatayna Maka, welibana 5 sano ka horna intaa nebiga aan la soo saarin. Nebigana da'diisana xilligaas waxa ay ahaydna 35 sano jir, waxayna ahaydna gabdhihiisana gabarta ugu yar, halka Saynabna ay ahaydna midda ugu weyn. Faadimana waxa ay ku lahaydna qalbiga rasuulkana meel aad u weyn. Markii ay ahaydna 5 sano jir ayaa waxaa isbedeshayna nolosha aabaheeda oo dhan, waxaana markaas kusoo degayna waxyiga. Ayadana waxay dareentayna culayska waxyiga, waxayna arki jirtayna hooyadeeda Khadiija oo garab taaganna aabaheeda, ayadoo welibana la qaybsanaysana dhibaatadii weyneed ee soo wajahdayna noloshiisa. Waxayna xaadir ahaydna shirqooladii badnaa ee gaalada Quraysh ee u maleegayeyna nebiga, taas welibana ay ugu weyneydna go'doomintii ku dhacdayna reer Abudaalib. Ayadana waxay la martayna xaaladda ay marayeen oo iskugu jirtayna dhibaato iyo baahi iyo oon. Markii go'doomintii laga sii baxayeyna ee isdhehaysayna nasana, hooyadeeda Khadiija ayaa waxa ay ku geeriyotayna halkaas. Taasna waxa ay dareensiisayna murugo iyo walbahaar. Kadib markii ay geeriyotayna hooyadii mu'miniinta ee Khadiija, Faadima ayaa waxay u istaagtayna kaalinta hooyanimo inay buuxiso, waxayna u noqotayna mid daryeesho oo caawisa oo farxad gelisana aabaheeda goor kasta iyo xilli walba. Waxayna lahaydna naanaysyo badan oo ay ka mid yihiin Ummu Xasan, Ummu Xuseyn iyo Assahraa. Waxaana sidoo kale loogu naanaysi jirayna Ummu Aabiha, yacni oo laga wadana hooyadii aabaheed, taas weliban u sabab ahna jecelkii aabaheeda ay siisay iyo xanaaneyntii. Waxaa laga soo wariyeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ragga waxaa ugu dhammaystiranna tiro badan, dumarkana waxaa ugu dhammaystiranna afar oo keliya, waana Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya oo ahaydna xaaskii Fircoon iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo sidoo kalena Faadima bintu Muxamed." Laba ka mid ahna waxa ay ka imaadeenna guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana hooye Khadiija iyo gabarteeda Faadima. Markii Faadima bintu Muxamed ay weynaatayna, waxaa soo doontayna rag badan, ayagoo welibana rabana sharafta gabadha nebiga. Raggaasna waxaa ka mid ahayna Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, balse rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka cudur daartay, welibana si naxariis leh oo asluub sare iyo sharaf ay ku dheehan tahay. Sababta ugu cudur daartayna waxa ay xigashooyinka qaarkood ay sheegeen inuu sugayeyna amarka Alle, qaarna waxay sheegayaan inay weli da'deeda ay yareed. Kadib ayaana arrintii waxaa maqlayna saxaabadii kale. Cali bin Abidaalibna waxa uu ahaana wiil adeer uu u yahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna kusoo korayna gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana Cali waxa uu u tagayna nebiga asagoo welibana aad u xishoonayo, mana uusan awoodi karin inuu hadlo karaamada iyo heybadda nebiga darteeda. Calina waxa uu fadhiistayna nebiga hortiisa asagoo hal erey aa dhihin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaana mid fahansanna xaaladaha dadka, waxa uuna gartayna ujeedadiisa, waxa uuna ku yirina: "Miyaa khayr lagugu soo dhiibay? Miyaad u timidna inaa Faadima aa guursatid?" Cali ayaana si xishood leh ku yidhi: "Haa, rasuulkii Allow." Nebigana Cali ayuu waxa uu weydiiyeyna: "Maxaa haystaa oo hanti ah oo meher ah ugu dhigi kartaa?" Calina waxa uu ugu jawaabayna: "Rasuulkii Allow, wax ma haysto." Ayaana markaas waxa uu weydiiyeyna: "Aaway gashii diricii aa ku siiyey?" Diracaas ama maradaas ayaan ahaydna hantida keliya uu Cali haystana xilligaas. Calina waxa uu yidhina: "Nebi Allow, waa uu ii yaalaa." Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ku yidhina: "Waxaa kuu guuriyeyna Faadima, ee waxaa iibsataana diracaas, waxaana ku bixisaana meherka." Calina waxa uu go'aansaday inuu iibiyo, wax uuna ka helayna lacag gaaraysana 400 ilaa 500 oo dirham. Lacagtaas ayuuna waxa uu u keenayna nebiga. Qayb ka mid ahna lacagta meherkana waxaa loo isticmaalayna in lagu iibiyena qalabyada fudfudud ee asaasiga u ahna guriga. Keliyana waxay u goosayna, sida la sheegana, maro gogol u ah iyo sidoo kalena barkin ka samaysanna harag iyo caws iyo weel biyaha lagu dhaansado ama lagu shubto. Markii arrintii guurka ee Faadima iyo Cali ay dhammaatayna, waxa uu imaadayna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna ugu duceeyeyna ducadan barakaysan: "Allaahuma baarik fiihima Wabaarik calayhima wabaarik fii nasliha. Ilaahayow barakeyna Cali iyo Faadima, barakeyna korkooda iyo noloshooda, barakeyna faracooda. Sidaas ayayna ku bilaabatayna noloshii labadii qof ee ugu sharafta badnaa ee qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax uuna guurkooda dhacayna sanadii labaad ee hijiriyada, waana kadib dagaalkii Badar. Faadimana waxay jirtayna qiyaastiina 15 sano, Calina waxa uu jirayna qiyaastiina 25 sano. Caaisha radiallahu canhana waxa ay tiri: ma jiro qof dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo habka uu u hadlo ugu ekaan badanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga reebana Faadima. Markastoo Faadima ay u imaatana aabaheeda Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wax uu ahaana mid u istaago, gacanta ayuuna ka qaban jiray, waa uuna ka dhunkan jiray, kadibna waxa uu fadhiisan jirayna dhabtiisa. Sidoo kalena nebigana marka uu tagana gurigeeda, ayada waa ay u istaagi jirtay, gacanta ayayna ka qaban jirtay, waa ayna ka dhunkan jirtay, kadibna waxay fadhiisan jirtayna fadhigeeda. Dhaqamada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaana waxaa ka mid ahaa waxa uu marka ugu horeysa uu tegi jirayna masjidka, waxa uuna ku dukan jirayna laba rakacood. Intaas kadibna waxa uu si toos ah ugu gudbi jirayna guriga Faadima, welibana ka horan intuusan aadinna guryaha xaasaskiisa kale. Taasna waxay muujinaysaana jaceylka gaarka ah ee uu qabayna gabadhiisa Faadima iyo qadarinta uu u haayo. Waxay tirina Umu Salama: rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wax uu mar isku duubayna Cali iyo Faadima iyo Xasan iyo Xusein, waxa uuna yidhina: Ilaahayow, kuwaani waa ahlu beytkayga ee ka saarna wasakhda oo u nadiifina nadiifid dhammaystiran. Waxaa jirtayna maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Faadima uu dhegteeda ugu sheegayna laba arrimood, mid waa ay murjisay, midna waa ay farxad gelisay. Markii horena nebiga waxa uu u sheegay in sanad kastana hal jeer ee Qur'aanka ay isla dhammay jireen asaga iyo Jibriil, hase yeesheena sanadkan inay dhammeeyeenna laba jeer. Taasna waxay calaamad u ahayd inay wakhtigiisa uu soo dhowaaday. Faadimana markay ay maqashayna arrintaana waxa ay dareentayna murugo iyo walwal, waxayna bilowdayna inay oyso. Markii labaadna waxa uu u sheegayna darajadeedana inay weyn tahay, inay noqon doontana sayidada haweenka jannada iyo qofkii ugu horeeya ee qoyskiisa asaga ku xigsan doono, waana kadib geeridiisa. Markii arrintaas ay maqashayna aad ayay u faraxday, ayadoo wejigeedana uu ka muuqdana dhowlcadeynta iyo farxadda. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday uu aadayna rabbigiisa, ayaa Caaisha waxa ay weydiisayna Faadima: maxay ahaydna waxa uu nebiga dhegta kugu sheegay kaasoo marka koowaad aa maqashayna aa ooysay, markii labaadna kaa qosolsiiye oo kaa farxiyeyne? Ayadana markaas ayay waxay u sheegaysaana arrintii murugo gelisay iyo arrintii kale ee farxad gelisay. Sheekadaana waxay muujinaysaana jaceylka uu nebiga uu u qabayna gabadhiisa Faadima iyo sidoo kalena guurka barakaysan. Faadimana ma aysan noqonin oo keliyana xaaska Cali bin Abidaalib iyo hooyada Xasan iyo Xusein, sidoo kalena waxa ay heshayna maqaam aad u weyn oo xagga Eebba ah. Nebigana calayhi salaatu wasalaamna wax uu marar badan ka hadlay fadliga iyo sharafta ee gabadhiisa ay leedahay, asagu welibana ummadda muslimiinta ah u cadeeyeyna darajada ee jannada ee ka gelayso. Faadimana ay ahaydna sayidada haweenka jannada. Nolosheeda adduunyadana ma aysan ahaynna mid raaxo oo keliya ah, waxay isla qaybsan jireen ayada iyo saygeedana shaqooyinka guriga iyo howlaha kaleba. Badanaana Cali wax uu mas-uul ka ahayna shaqooyinka banaanka, sida inuu biyaha uu ka soo dhaamiyana ceelka. Faadimana waxay mas-uul ka ahaydna shaqooyinka guriga oo dhan, waxayna shidi jirtayna qamadiga, waxa ayna karin jirtayna cuntada, waxa ayna nadiifin jirtayna guriga. Mar ayaana waxaa dhacdayn inay shaqooyinka ay ku bateen, taas ayaana waxay keentay inay nebiga ay caawimaad shaqaale ay ka dalbadaan. Waana kadib markii Faadima ay maqashayna aabaheeda Moxamed in loo keenayna shaqaalo ama addoomey, ayadana way u tagtayna si ay ugu codsateen inuu siiyana hal addoon. Ayadana markii guriga nebiga ay imaatayna waa ay xishootayna inay ka dalbato, mana aysan dhihi karinna waxne, waxayna gurigeeda iskaga laabatayna ayadoo welibana cabashadeeda aa sheeganin. Markii labaadna Cali ayaa waxa uu soo weheliyeyna Faadima. Markii nebiga ay u tageen calayhi salaatu wasalaam uu cabashadoodana uu dhagaystay, ayuu waxa uu ku yidhi: ma idin baraana wax idinkaga khayr badanna addoon? Labadoodana ayaku u hanqaltagayeen inay ogaadaan arrintaas khayrka badan, ayayna waxay dhaheenna: haa aabow. Markaas ayuuna waxa uu ku yidhina nebiga: markii aad sariirta aad u doonataana hurdo, waxaa dhehdaana 33 jeerna subxaana Allah, 33 jeerna alxamdulilah, 34 jeerna Allahu akbar. Taas ayaa idinkaga khayr badanna addoon. Markaasna inay firfircooni ay qaadayaan ay qabsan karaan shaqadoodana subaxdii. Wax uuna barayna in arrimaha aakhiro ay ka khayr badan yihiin kuwa adduunyada. Arrintaas iwaanadaasna waxa ay ku rabtayna raad aad u weyn. Faadimana waxa ay heshayna xal ruuxi ah iyo nafsi ahba, waxayna heshayna awood ay kusii wadatana howsha gurigeeda. Qalbigeedana wax uu noqdayna mid ku xiranna Alle, Allana wax uu barakeeyeyna gurigeeda. Calina Allaha ka raali noqdayna waxa uu yidhi: habeenna kama seexanin anigoo dhihin. Nolosheedana waxaa hagayna sabir iyo xuska Alle iyo iimaan iyo jacayl. Intii Faadima ay nooleedna Cali ma uusan guursaninna xaas kale, mana yeelaninna addoon uu guursado. Keliyana wax uu guursadayna haweeney kalena geerideeda kadib. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo la aasayne, Faadimana waxay dareentayna dareen murugo iyo farxad iskugu jira. Murugada ayaana waxay ahayd inuu aabaheeda uu ka tagayna adduunyada, halka farxadda ay heshay ee ahayd inuu helayna hoy wanaagsan.
Wanaagsan oo jannada ah. Waxay tirin iyadoo la hadlaysana Anas binu Maalik oo ahaana addoonkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Aabbow, waxaa ka jawaabtayna Rabbigaagana yeeridii uu kuu yeeray. Aabbow, Jannatulfirdows al aclaa ayaana hooygaada ah." Kadib markii la dhammaystirayna aaskii nebiga oo ciiddiina lagu shubayna qabrigiisa, Faadima waxa ay si murugo leh u eegtayna Anas binu Maalik oo ayna ku tiri: "Anasow, sidee qalbiyadiina ugu qanciseen inaa ciidda ah ku shubtaana jirkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam?" Ereyadana waxa ay muujinayaan jaceylka ee xaddhaafka ah ee u qabtayna aabaheeda. Keliyana waxay haysatayna hal rajo oo ahna inay jannada ay kula kulmi doonto. Waqtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaana waqtigii ay soo dhowaatayna geeridii Faadima. Ayadana markaasna waxay muujisayna xishoodkeeda, waxayna ka cabsatayna marka meydkeeda loo qaadayana qabrigana in jirkeeda qayb ka mid ah uu muuqdo. Xitaa ayadoo dhimatay ayay ka fikiraysaa. Waxayna la hadashayna Asmaa bintu Cumays oo ahaydna xaaskii Abuubakar, waxayna weydiisatay oo ay ka codsatayna inay u samaysana markay dhimatana sariir ama nacash, kaas welibana meydkeeda lagu qaadayana asagoo daboolan, kaas welibana Asmaa ay kusoo aragtayna dalka Xabashadana xilliga hijiriyada koowaad. Waana sariir alwaaxyo ka samaysan, kaas welibana lagu dadayna marooyin, kaas welibana qarinayana qofka ku dhex jirana qaabkiisa. Faadimana waxay noqotayna haweeneydii ugu horeeyey ee lagu qaadana naashkaas ama sariirtaas. Intaysan dhimanina waxa ay ka dardaarantayna meydkeedan inay dhaqdana Asmaa bintu Cumays. Ilaahayna wax uu qadarayn inay dhacdana sidii ay qorshaysay, waxayna geeriyootayna 3dii bishii Ramadaan ee sanadii 11aad ee hijiriyada, welibana 6 bilood kadibna dhimashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laisku khilaafaana saddexdaa meeloodna meeshii lagu duugay inay tahayna qabuurihii Baqiic, ama in lagu aasayna gurigeedii, ama in lagu aasayna meeshii u dhexaysayna qabriga Nebiga iyo membarkiisa. Allow u naxariisana Faadima bintu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, anakana nala soo saarna ayada iyo aabaheeda iyo mu'miniinta. Halkaas ayaynu ku dhammaatayna sheekadii xiisaha badneed ee Faadima bintu Sahraa bintu Rasuulillaah. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama. Taariikhda aadanahna waxaa soo marayna haweeno badan oo magac iyo maamuusba ku lahayna bulshada dhexdooda. Qaar waxay ku caanbaxeenna qurux, qaarna xikmad, qaarna awood. Laakiinse maantana geesiyadeennana waa gabadha keliya ee maalintii ay guursatay ee noqotayna sababta ay ku xuroobeenna boqolaal qoys, kuwaasoo welibana addoonsiga ka baxay. Bal qiyaasna gabar soo toostayna subaxdiina ayadoo ahna boqorad, duhurkiina noqotayna addooney, galabtiina noqotayna hooyadii mu'miniinta. Waa sheeko u egna khiyaali, laakiinse waa xaqiiqo dhab ah oo dhacday. Ee ii ogolowna maanta inaan kaaga sheekeeyna sheekadeeda aadka u macaan. Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee muuqaalka like saar, kuna soo biirna YouTube-keena Jiil Media. Gabarta ammaanta ka sheekeynaynana waa gabar aad u qurux badan oo xikmadeedana qalbiyada ay furayaan, waana gabar ee Caaisha, Allaha ka raali noqdeyna, ee ku tilmaamtay, ayadoo welibana dhehaysana: "Ma ogina dumar kaga baraka badnayna qoomkeeda ayada." Waa tuma ayaa isleedahayna gabadhan? Waxaan isweydiinaysaan sidee ku noqon kartaana maxbuus, maxaana dhex marayna ayada iyo Nebiga? Qof kale ma ahana, waa Juweeriya bintu Xaaris, Allaha ka raali noqday. Waxa ayna kasoo jeedayna qabiilka Bani Mustaliq oo ka tirsana qabiilada waaweyn ee Qusaaca. Magaceeda asalka ahna waxa uu ahaana Baraah, laakiinse Nebiga ayaa markii dambena u bixiyeyna Juweeriya. Aabaheed Alxaris binu Abidaraarna waxa uu ahaana hogaamiyaha qabiilka, welibana nin kabir badan oo awood leh. Juweeriyana waxa ay kusoo kartayna guri ay ka buuxdana barwaaqo iyo sidoo kalena sharaf iyo awood. Waxaana lagu tilmaami jirayna inay ahaydna gabadh aad u qurux badan, hadal macaan oo caqli badanne. Waxayna noqotayna xaaska Musaacif binu Safwaan oo ahaana mid ka mid ahna dhallinyaradii ugu geesisaneyd uguna caansanaana qabiilka. Nolosheedana waxay iska ahaydna mid degan oo ay ku hareeraysan yihiinna adeegayaal u shaqeeya, laakiinse qadarka Allena makula tashanayo, wax uuna watayna qorshe kale. Maalmo ka horna intuusan dhicinna dagaalkii weynaa ee nolosheeda bedelay, Juweeriya waxa ay riyo layaab leh ku aragtayna hurdada, waana riyo cabsi iyo rajo iskugu jirta. Waxa ayna ku riyootayna dayaxa uu kasoo socdana dhanka magaalada Madiina, ilaa uu soo galayna aqalkeeda uuna kusoo dhacayna dhabteeda. Waxa ayna hurdada kasoo toostayna ayadoo naxsan, mana aysan garanayninna micnaha saxda ah, laakiinse qalbigeedana waxa uu dareemay inay wax weyn ay soo socdaan. Mana aysan la wadaagin, mana aysan u sheegin riyadaasna cidne, xitaa ninkeeda ama aabaheeda, maxaa yeelayna qabiilkeedana wax uu col la ahayna reer Madiina, welibana uu hogaaminayana Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dayax Madiine ka imaanayana waa iska cadda, waa calaamad sheegaysana nuurka Islaamka. Laakiinse su-aasha waxa ay tahayna, nuurkaasna siduu ugu soo dhacayaana dhabta gabar ka dhalatayna qoyska ugu nacabna Islaamka? Laakiinse isla waqtigaasna aabaheeda Alxaarisna wax uu diyaarinayana ciidamo waaweyn, waxa uuna isku keenayna qabiilkiisa iyo Carabta kale calashaan si ay u weeraraana Madiina Almunawara ayna u titiraana nuurka Islaamka. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna marka uu maqlayna dhaqdhaqaaqooda, waxa uu u dirayna sirdoon la oran jirayna Burayda. Isagana markuu tagayna magaaladoodana uu soo xaqiijiyeyna inay ciidamada isdiyaarinayaan, ay waxa uu usoo laabtayna Madiina, waxa uu U sheegayna nebiga. Nebigana ma uusan sii sugin intay kasoo gaarayaanna magaalada Madiina. Waxa uu qaatayna istaraatiijiyad ahna inay ku dagaalamaanna magaalada banaankeeda, waa uuna ka hortagay. Bishii Shacbaan sanadii shanaad ama lixaad ee Hijriyada, nebiga nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee wax uu kasoo baxayna magaalada Madiinana asagoo watana 700 oo askari oo welibana ay ku jiraanna 30 fardooley ah. Waxa ay sida ay u guraayeen ee tageen ceelka Almuraysic, kaas welibana ay deganaayeen qabiilka Almustaliq. Weerarkana wax uu noqdayna mid deg deg ah oo lama filaan ah. Markii muslimiintii ay soo gaareen ciidamadii Alxaarisna waa ay kala carareen. Dagaalkana wax uu noqdayna mid gaaban, 10 qof oo ka mid ah Bani Mustaliq ayaana laga dilay, intii kalena badankoodna waa ay isdhiibeen, waana lasoo qafaashtay. Dadkii dhintayna waxaa ku jirayna Musaafic binu Safwaan, waana ninkii qabayna Juweeriya. Aabaheeda Alxaarisna waxa uu ka baxsadayna goobta dagaalka, asagoo welibana naftiisa la cararaay, wax uuna meesha ugu tagayna gabartiisa iyo sidoo kalena qabiilkiisii iyo hantidiisii. Juweeriyana wax ay samaysana ma aysan garanaynin, waxa ayna daawanaysayna burburka qoyskeeda. Shalay waxay ku jirtayna nolol barwaaqo ah oo waxay ahaydna marwo la ixtiraamayo, maantana waxay u arkaysayna inay noqotayna maxbuus galayna gacanta cadowgeeda. Ugu dambeyntiina waxa ay dhex taagnaydna gabdhihii la kala qaybsanayay oo welibana noqdayna qafaalka. Bal qiyaasna xanuunka iyo shucuurta ay dareemayso. Waxay dagaalka ay ku weysayna ninkeedii, aabaheedna intuu dagaalka usoo kaxeeyey ayuu meesha ugu cararay. Muslimiintana maalinkaasna waxa ay qabsadeen hanti aad u badan iyo boqolaal maxaabiis ah. Markii qaniimada la kala qaybiyeyna, Juweeriyana waxa ay nasiib u yeelatay inay ku soo aado saxaabigan sharafta badan ee la dhahana Saabit binu Qays. Juweeriyana waxay ahaydna gabar caqli badan, waxayna lahaydna dhiig boqortooye iyo naf aanan aqbalayninna addoonsiga. Waxayna u tagtayna Saabit binu Qays ayadoo ku dhehaysana waxaa rabaan inaa i xuraysid. Saabitna waa uu ka aqbalay, laakiinse waxa uu ku xirayna lacag aad u badan. Juweeriyana ma aysan haysaninna lacagtaas, hantideedoo dhanna waxaa lagu qaatayna dagaalka. Laakiinse waxay lahaydna hal rajo oo keliya, taasoo ahna inay maqashayna rasuulka inuu yahayna qof naxariis badan. Saacaddaasna waxay go'aansatayna inay caawimaad weydiisato. Ugu dambayntiina markay soo hor istaagtayna albaabka nebiga ayaa waxaa aragtayna Caaisha radiallahu canha. Caaishana markay aragtayna quruxdeeda iyo heybadda ka muuqatana Juweeriya, waxay dareentayna dareen aan xasiloonayn. Hooye Caaishana waxa ay tiri: "Markii aan arkay iyada oo taaganna albaabka, waxaa dhibsadayna imaanshaheeda, waayo waxaan ogaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu arki doono, welibana isla quruxda iyo sharafta aniga aan arkay." Ugu dambayntiina Juweeriyana markay u gashayna nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tirina hooye Caaishana hadalka Juweeriya muusan ahayna mid jilicsan ama liitana oo tuugma ah, ee waxay u hadashayna si boqortinimo iyo kalsooni leh. Waxayna ku tirina: "Rasuulkii Alle, waxaan ahayna Baraa binu Xaarith binu Abidiraar, aabahayna waa odayga qoomka. Dagaal ayuuna noo soo kaxeeyey, waxaana igu dhacayna wax adiga aadan mooganayn. Anigana waxaa ku soo aadayna kadib markii hantida la kala qaybsadayna saamiga Saabit binu Qays, waxaana kula heshiiyeyna inaa ismadax furto. Anigana haddeertaan waxaa kugu imaadayn inaa igu caawisidna xuriyadeeda." Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam oo ahaana kan ugu naxariista badan, Allana uu Qur-aanku ku caddeeyey inuu yahayna naxariis loo soo dirayna caalamka, ayaa waxa uu dareemayna gabadhaana dhibaatada ay dareemayso. Wax uuna fahmayna lacag keliya inaysan xal u ahayna dhibaatadeeda. Haddii maantana lacagtaas uu ku xureynayo uu ka bixiyena, waxa ay noqonaysaana xur, laakiinse waxa ay ku laabanaysaana qoyskaas jabay oo cadowga ah. Haddii Madiina ay iska sii joogtana, waxa ay noqonaysaana gabar sharaf dhacday. Markaas ayuuna wax uu ku yiri: "Waxaa kuu samaynayaana wax taa ka khayr badan." Ayadana saacadaasna waxa ay ku tiri: "Waa maxayna kaas?" Rasuulkii Allena waxa uu ku yidhi: "Deynta ayaa kaa bixinaya, intaas kadibna aniga ayaa ku guursanayo." Juweeriyana saacadaasna waxa ay soo xasuusatayna riyadeedii hore ee ku riyootay oo ahayna dayaxa oo kusoo dhacayna dhabteeda, wejigeedana waa uu iftiimay. Tanina waxay ahaydna sharaf aysan filaynin. Gabadhii maxbuusadda ahaydna saacad gudaheed ayay waxay ku noqotayna hooyada mu'miniinta. Waxa ayna tirina: "Haa, rasuulkii Allow." Asagana waxa uu yidhina waa sameeyeyna heshiiska. Isla markii uu gaarayna warka nebigana asxaabtiisa ayakoo dhanna waxa ay bilaabeen inay isweydiiyaan: sidee baa adoon ugu dhigan karnaana ehelkii hooyada mu'miniinta? Ayaka weliban cidna aysan amrin ayana waxay wada xureeyeenna addoommadii ay haysteen. Qof kastana hantidii Bani Mustaliq ee qayb kaga soo aadayna wax uu bilaabayn inuu xureeyo, maadaama haddarta ay noqdayna xididkii rasuulka. Maalinkaas oo keliyana waxaa xuruudayna 100 qoys oo ka mid ahna Bani Mustaliq, oo iskugu jirana rag iyo dumar iyo caruur. Hooyo Caaishana Allaha ka raali noqday, taas welibana markii hore ka masirtayna quruxda Jaweeriya, ayaa markii dambena u qirtayna fadligeeda weyn. Waxa ayna tirina hadal taariikhda galay: "Ma ogi dumar kaga baraka badnaydna qoomkeedana ayada. Sababteeda ayaana waxaa loo xureeyeyna reer Bani Mustaliqa oo dhan." Juweeriya aabaheed Alxaarisna waxa uu ahaana mid waddada kusoo jira, mana uusan ogeyna waxa ay gabartiisa ay samaysay. Waxa uun usoo kaxeeyeyna wixii hanti uu lahaay calshaan si uu ayada ugu madax furto. Siduu u socdayna markuu soo gaarayna dooxada Alcaqiiq ee u dhoweydna Madiina, waxa uu eegayna geela uu wato, waxaana ku jirtayna laba rati oo aad u qaali ah, asagana uu aad u Jeclaa naftiisa ayaana u quuri weydayna inuu bixiyo. Sidaas darteedna labadii ratina waxa uu ku qoriyeyna buuraha dhexdooda si uusan qofna uusan u arkin. Intii kale ayuuna soo waday, Madiina ayuuna la soo galay. Markii nebiga uu imaadayna waxa uu ku yidhina, gabadheeda ayaa soo qabsateen, waana tanana madax furashadeeda ee qaado ee iidaa gabarteeda. Rasuulka Alle oo markaas uu waxyi uu kusoo degay ayaana wax uu bilaabayn inuu dhoola caddeeyo. Waxuuna weydiiyeyna Xarisna su'aal qalbigiisa gariirisay oo ahaydna, aaway labadii rati ah ku qarisayna dooxada Caqiiq? Welibana nebigana waxa uu u tilmaamayna labada buur. Alxarisna waa uu naxay, wax uuna ogaan inay qofna aysan la soconin, aysan arkinna geela meesha uu ku qarinayey. Waxuuna saacaddaas uu ogaaday, uu fahmayn inay tahayna tanna waxyi uu Alle u waxyooday. Isla markiina kibirkiisana waa uu jabay. Xaqiiqada ayaana waxa ay qalbigiisa u furtayna si aan caadi ahayn. Waxuuna isla markii yidhina, waxaa qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo oo aa ka ahayna Alle, adigana aad tahayna rasuulkii Alle, waayo wallaahi cidna ilama soconin arrintan, geelana qofna ma aysan ogeyn oo aniga aanan ahayn. Xaarisna sidaas ayuu wax uu ku qaatayna diintii ay ugu soo horeysayna gabartiisa. Sidoo kalena waxaa la islaamayna laba wiil uu dhalay iyo dad badan oo qoomkiisa ah. Nebigana waxa uu u celiyeyna gabadhiisa. Markaas ayuuna wax uu si rasmi ah ugu soo doontayna mar kalena gabartiisa, isagoo welibana raali ah. Markii ayadana guriga nebiga ee soo gashayna waa uu ka bedelayna magaca Baraa, isagoo welibana u baxshayna nebigana Juweeriya. Waxa ayna noqotayna mid aad u cibaado badan, waxayna jecleedna salaada iyo dikriga. Maalin maalmaha ka mid ahna nebiga ayaa wax uu ka baxayna gurigeedana xilli hore, ayadoo welibana fadhisana meeshii ee salaada subax ee ku dukatay. Waxayna ahaydna mid Alle xusaysa. Nebigana markii barqadii uu usoo laabtayna xilliga duhurkana wax uu arkayna ayadu sidii u fadhisaa oo ilaa hadeertaana tasbiixsanayso. Markaas ayuuna saacadaas waxa uu ku yidhina, ma weli waxaa fadhisaana halkii aan kaaga tegay? Ayadana waxa ay tirina, haa rasuulkii Allow. Isagana waxa uu ku yidhina, waxaa gadaashaada dhaxayna afar kalamadood oo keliya oo midiiba saddex jeer aan ku celiyey. Haddii la miisaamana waxaa maanta oo dhan akhrinaysay waa ay ka miisaan badnaa lahaayeen. Waana subxaana Allahi wa bixamdi cadada khalqi waridaa nafsi wasinata carshi wa midaada kalimaatih, oo macnaheedana laga wadan Ilaahay ayaa xumaan ka nasahnaadayna mahadnaqiisa, iyo inta ay la eg tahayna tirada khalqigiisa, iyo raalli ahaanshaha naftiisa, iyo miisaanka carshigiisa, iyo badnaashaha ereyadiisa. Xadiiskan ay kasoo warisayna wax uu noqdayna mid ka mid ahna axaadiista ugu miisaanka culus ee dikriga. Malaayiin muslimiin ah ayaana maanta ka mahadceliyana Juweeriya soo gudbinteeda. Sidoo kalena Juweeriyana waxay ahaydna qof aad u soonta. Nebigana calayhi salaatu wasalaamna waxuu usoo galayna Juweeriyana maalin jimco ah, ayadoo welibana sooman. Wax uuna weydiiyeyna, shala ma soontay? Ayadana waxa ay ku tirina, maya. Wax uuna ku yidhina, saacadaasna beri ma soomi rabtaa? Ayadana waxay ku tirina mar kalena maya. Markaas ayuuna wax uu ku yidhina, haddaba afur. Xadiiskana wax uu noqdayna kan saldhigga u ahna xukunka fiqiga ah, oo ahna inaan la ogolayn in la soomana jimcaha oo keliya, ilaa in la raaciyana maalinka ka horeeya ama maalinka ka dambeeya. Juweriya bintu Xarisna waxay noolaatayna muddo dheerna kadib geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa ayna goobjoog u ahaydna fiditaanka islaamka iyo khilaafadii hanuunsanayd. Waxa ayna geeriyootayna intii u dhexaysayna sanadii 50aad ama 56aad ee hijiriyada, ayadoo welibana jirtana qiyaastiina 65 sano. Waxaana lagu aasayna qabuuraha Baqiic, ayadoo welibana ku birtayna walaalaheeda hooyooyinka mu'miniinta ah. Allow ka raali noqona hooyadeena Juweeriya, anakana nala soo saarna ayada iyo xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana wax badan ayaa ka faa'iiday. Muuqaalka ha iloobin inaad like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama. Taariikhda islaamka waxaa ku jirana magacyo aad u waaweyn oo qof walba uu yaqaano, sida Khadiija, Caaisha, Faadima. Qof walbana waa uu garanayaana sheekooyinkooda iyo sidoo kalena halgankoodii iyo ereyadii qiimaha badnaa ay dhaheen. Laakiinse taariikhda islaamkana ma ahan oo keliyana dadkaas qiimaha badan ee aa soo sheegnay. Waxaase jirana magacyo kale oo dahabi ah, balse inta badanna dadka aysan si qoto dheer aysan u aqoonin. Waa dad u noolaadayna si aamusnaan ah, una dhintayna si aamusnaan ah, laakiinse raadkooda uu ahaana mid baaxad weyn oo aan la qiyaasi karin. Mana ahana inaysan qiimo lahayn, ee waa inay noloshooda ay ahaydna mid gaaban. Waa sidii daruuro roob sida oo si degan ah u marayna dhulka, balse waraabiyeyna naf walba oo ooman. Hooyada amaanta ka hadlaynana waa gabadh nolosheeda guriga nebiga ee ahaydna mid gaaban oo ku egna bilooyin kooban oo keliya. Qaarna waxay sheegaan inay ahaydna 8 bilood, balse muddadaas gaabanna waxa ay ku kasbatayna magac aanan cid kale la wadaagin. Waana magac aan loogu bixinina quruxdeeda darteeda ama nasabkeeda dartiisa, balse loogu bixiyeyna naxariisteeda darteeda.
Waana hooyadii masaakiinta. Bal qiyaasna Madiina xilligaas waa xilli adag, waa xilli ay dadka ay kasoo hayaameenna Maka, iyagoo welibana la soo cararayna naftooda oo keliya, oo aysan qofna aysan haysaninna wax hanti ah, ayna kasoo dhexbaxeenna hal maalinna guryahoodii iyo hantidoodii. Waa tuma ayaa isleedahayna gabadhaas nooleedna ayadoo deeqsi ah, dhimatayna ayadoo deeqsi ah? Yaa waaye ayaan isleedahayna xaaska keliya ee markii laga reebana Khadiija geeriyootayna nebiga oo nool oo asagana gacmihiisa uu ku aasay? Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan qisada bilaabinna, muuqaalka ha iloobin inaa like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Kusoo dhowaadana qisada Saynab bintu Khuzayma, gabadhii naxariista iyo deeqsinimada badnayd. Saynab bintu Khusaymana waxa ay ka dhalatay oo ay kasoo jeedaan qabiilka Bani Hilaal oo ka tirsanna bahweynta Quraysh, oo ahna dad lagu yaqaanana geysanimo iyo deeqsinimo, waana qabiil ku faanana inay yihiinna dadka ugu deeqsanna Carabta. Nasabkeedana waxa uu ahaana mid sharaf leh. Haddii aynu ognana dhanka hooyadeedana, waxaa la odhan jiray Hinda bintu Cawf. Magacanina ma ahana mid caadi ah. Taariikhdana waxa ay inoo sheegaysaana Hinda in lagu tiriyana inay tahayna sodohdii ugu sharafta badneedna Carabta, sababtoo ahna gabdhaheedana waxaa guursadayna raggii ugu khayrka badnaa ee ebid. Tusaale ahaana gabarteeda Saynab bintu Khuzayma iyo Maymuuna bintu Xaaris waxa ay noqdeen xaaska khayru khalqillah Muxamed calayhi salaatu wasalaam, halka gabarteeda kalena Lubaaba bintu Xaaris ayadana ay ahaydna xaaskii Cabaas binu Cabdilmudallib, yacni nebiga adeerkiisa. Sidoo kalena gabarteedana Asma bintu Cumays waxa ay noqotayna xaaskii Jacfar binu Abi Daalib, kadibna Abubakar Sadiiq, kadibna Cali binu Abi Daalib, halka sidoo kalena gabadheeda kalena Salma bintu Cumays ee ahaydna xaaskii Xamse ee libaaxii Alle. Bal ka waranna gurigaas ay kasoo wada baxeenna gabdhahaas taariikhda bedelay. Taas ay tahayna hooyada masaakiintana weligeeda ma aysan ku faanina nasabkeeda, laakiinse waxay ahaydna astaan u gaar ah oo iska cad. Xilligii jaahiligana markii ay dadka ay ku faanayeen nasabkooda iyo geela iyo dagaalka, iyo sidoo kalena marka gabdhaha la aasaayo ama marka masaakiinta la dulminayo, Zaynab waxa ay caan ku ahaydna inay quudisana masaakiinta, waxayna ahaydna iftiin mugdiga ku dhex jira. Qalbigeedana wax uu ahaana mid u jilacsanna dadka liita. Sidaas darteedna dadkii Maka ku noolaay, xataa kuwooda gaalada ahayna, waxay u bixiyeenna Umul Masaakiin. Magacaanina ma ahayna mid ayada ay sheegatay ama lagu siiyeyna tartan, ee waa mid bulshada ee ku sharaftayna ficilkeeda awgiisa. Taas ayaana ku tusaysana inay dabeecadeeda wanaagsan ay ahaydna mid dabiici ah, Allana uu ku abuuray. Soomaalidana waxay dhehdaana deeqsigana waa kan wax bixiyana asagoo aanan waxba haysanin. Zaynabna waxay ahaydna tusaalaha dhabta ah ee maamahdaas. Markii Islaamka ay qaadatayna, iimaankeedana wax uu noqdayna shidaal u horiyey dabkii deeqsinimada ee ka shidnaana laabteeda. Islaamkana ma uusan bedelinna Saynab, ee wax uu noqdayna mid dhammaystiray, waxayna ka mid ahaydna dadkii ugu horeeyey ee qaatayna Islaamka. Laakiinse nolosheeda guurkana waxay ahaydna mid ay ka horeeyeen imtixaano adag iyo murugo isdabajoog ah. Taariikhyahanadana waa ay isku khilaafsan yihiinna magacyadii raggii ee guursatayna nebiga ka hor. Qaar waxay leeyihiinna waxay ahaydna xaaskii Dufayl binu Xaaris, kadibna waa ay kala tageen. Qaarna waxay leeyihiinna waxa ay guursatayna Cubayda binu Xaaris. Laakiinse aragtida ugu xoogan ee xiriirka la lehna sheekadeena maanta waa inay Saynab ee guursatayna geesigii muslimiinta, kaasoo ahna geesi ka mid ahna geesiyaasha waaweyn ee muslimiinta, waana Cabdullaahi binu Jaxash, waana walaalka Saynab bintu Jaxshi, kaasoo ay ahaayeenna ilmi eedana nebiga. Waxa uuna noqdayna ninkii ugu horeeyey ee loo dhiibana calamka Islaamka, waxaana lagu magacaabayna hogaamiyihii guutadii sariyada ahayd ee loo dirayna Naqla. Wuxuuna ahayna nin naftiisa iyo maalkiisa u horana Alle, waxuuna ahayna nin habeenkii salaad u taagan, maalinkiina jihaadaya. Saynabna waa ay garab taagneydna geesigan, waxa ayna gurigeeda ay ka dhigtayna meel ay ku hirtaanna masaakiinta. Aabbaha gurigana wax uu ahayna mid difaacayana naftooda iyo diintooda, noloshoodana waxay ahaydna mid ku dhisanna iimaan iyo jihaad. Laakiinse adduunyadana waa hooska labadiisa gelin. Sanadii saddexaad ee hijriyada ayaana waxaa dhacayna dagaalkii Uxud, waxayna ahaydna maalin culus aan fududayn, waana maalin buurtii Uxudna ee la gariirtayna dhicitaanka shuhadada. Cabdulaahi ibnu Jaxshna wax uu ka mid ahayna dadkii dhintayna maalinkaas. Maalinkaas ka horna dagaalka intuusan bilaabanina, Cabdulaahi binu Jaxsh iyo Saacad ibnu Abi Waqaas ayaa gees iskula baxay ayagoo duceysanayo. Sacad ayaana waxa uu dhahayna asagoo duceysanayo: "Allow, waxaa ii keentaana nin xoog badan oo aa la dagaalamo oo welibana aa dilo, kadibna anigana aa qaatana hantidiisa." Intaas kadibna Cabdulaahina asagana wax uu ku duceystayna duca cajiib ah oo welibana argagax leh. Waxa uuna yidhina: "Ilaahayow, ii keen nin xoog badan oo xanaaqsan aan la dagaalamane, hana idilana aniga, welibana sanka iyo dhegahana ha iga jaro, si marka aan kugu imaadana maalinka qiyaamo aa ii weydiisid: 'Adduunkaygiyo, maxaa lagugu sameeyey?' Deedna anigana aa ku dhaho: 'Adiga dartaada ayaa ligaga jarayna, Rabbiyow, sanka iyo dhegaha.'" Sacad binu Abi Waqaas ayaana waxa uu yidhina: "Ducada Cabdulaahi ayaa ka khayr badanna tayda." Markii dagaalka uu dhammaadayna, Sacadna waxa uu dhex lugeeyeyna meydadka. Ugu dambayntiina waxa uu arkayna Cabdulaahi ibnu Jaxsh oo dhulka yaalo, welibana asagoo loo Jarayna sidii Alle uu ka bariyey. Markii warka uu soo gaarayna Seynab bintu Khusayma uu joogtayna markaasna Madiina, waxa ay noqotayna mid murugaysan oo welibana qalbigeeda uu jabay oo garoob ah. Bal qiyaas xaaladda ay marayso. Waxa ay joogtaana Madiina oo welibana qofna aysan u joogin, ninkeedii oo u ahaana geesigii ee waheshanaysayna inuu nolosha ka faaruqay. Waxa ay dareemaysayna cidlo iyo jab. Da'deedana markaasna waxa ay gaartayna qiyaastiina 30 jir. Qof damceysa oo guursanaysana waa ay yareed. Waxayna kusoo biirtayna liiska dumarka badan ee Madiina ku waayeyna raggoodana dagaalkii Uxud. Laakiinse Seynabna waa ay ka duwaneyd, mana aysan haysanina qoys ballaaran oo Madiina jooga sida Ansaarta oo kale. Masaakiintii ay wax sii jirtay oo ay caawi jirtayna ayada ayaa maanta kusoo biirtay. Waxa ayna noqotayna dadka u baahanna gargaarka. Rasuulkii Allana, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ma uusan ahayna hogaamiye oo keliya ee sidoo kalena wax uu ahaana qof naxariis badan oo loo soo dirayna caalamka oo dhan. Indhihiisana waxay qabanayeyna wax aysan dadka kale aysan arkaynin. Wax uuna dareemayeyna xanuunka ay marayna asxaabtiisa. Wax uuna ogaadayna xaaladda ay ku sugan tahayna Seynab. Wax uuna ogaanay inay ahaydna umul masaakiin oo ayna nolosheeda oo dhan ay u hurtayna dadka kale, hadeertaana aysan jirinna qof kale oo caawinayso. Ayadoo lagu jirana bishii Ramadaan ayuuna wax uu Seynab uu u dirayna codsi guur. Markii warka uu soo gaarayna Seynab waa ay rumaysan weysay, waxayna ka bixi weysayna: ma aniga, ma hooyadii masaakiinta ayaa waxay noqonaysaana hooyadii mu'miniinta? Ma gabadhii shalay ninkeeda weyday ayaa maanta waxay gelaysaana guurka ninka ugu khayrka badanna koonka? Seynab ugu dambeyntiina waa ay aqbashayna ayadoo faraxsan, waxaana lagu meheriyeyna 400 oo dirham. Guriga ee gashayna ma uusan ahayna guri boqortooyo oo dahab iyo dheeman ay yaalaan, ee wax uu ahaana guri ka samaysanna dhoobo iyo timirta laamaheeda. Mana uusan ahayna sida guryaha maanta ah ku jirno oo quruxda badan, kuwaas welibana gudaha faaruq ka ah, ee wax uu ahaana guri jannada adduunka ah oo Alla lagu xusaayo oo kusoo degayana waxyiga. Seynabna intay nebiga ee la nooleedna mararka qaarna waxaa dhici jirtay xataa inay bixisana wax gurigeeda yaalo oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wax uu guud ahaan muslimiinta barayna tawakulka, asagoo welibana ku dhahayna asxaabtiisa: haddii Alla aa si dhab ah u tala saarataan, waxa uu idiin arsuqi lahayna sida uu shimbiraha uu u arsaaqo. Aroortii ayna waxay baxaan ayakoo calooshooda ay maran tahay, galabtiina waxa ay soo noqdaan ayakoo dharagsan. Waqtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan. Adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Farxaddii Seynab iyo guriga nebigana ma raagin, keliyana bilooyin kadibna waa ay xanuunsatay. Xanuunkaasna maalin maalinta ka dambaysana waa uu sii cuslaanayey, waxayna ahaydna ubax si deg deg ah u qalalayo. Bal qiyaas xigmadda Alle uu ka watay. Alle wax uu qorayna inay noqotana xaaska nebiga, si ay u dhimatana ayadoo darajadaas leh. Waxay ahaydna marti sharaf badan oo muddo gaaban joogtay si taariikhdeeda loo dahabeeyo, kadibna loogu qaadana rabbigeeda xaggiisa. Bishii Rabiicul Aakhir sanadii afraad ee hijriyada ayay waxay ka baxdayna ruuxdii sharafta badneedna Saynab bintu Khuzayma, waxayna u celisayna Allihii abuuray ayadoo raali ah oo ka raali noqotayne. Xilligaasna waxay jirtayna da ahaana sodomeeyada. Geerideedana waxay ahaydna dhacdo xanuun badan oo gelgeshayna guriga nebiga. Xayla waxay ahaydna xaaskii labaad ee nebiga ka geeriyootayna kadib Khadiija. Rasuulkii Allana calayhi salaatu wasalaamna asaga ayaa gacantiisa ku qaaday, isaga ayaana ku tukadayna salaada janaasada. Waxayna ahaydna dhacdo taariikhi ah, waxa ayna ahaydna markii ugu horeysay uu nebiga uu xaaskiisa ku tukadana janaaso, sababtoo ahna waagii Khadiija ay dhimanaysayna xilligaasna ma jirinna salaada janaasada. Wax uuna u qaadayna dhanka qabuuraha Baqiic, asagoo welibana xambaarsanna xaaskiisii naxariista badneed. Waxa uuna geliyeyna qabrigana asagoo u duceynaya: Allow u naxariisa hooyadii masaakiinta, anakana nala soo saarna ayada iyo xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana waa iskacadda, waa ka heshay muuqaalka lagsar. Hana iloobeyn inaa kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama. Ganacsiga ilaa qalbiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Badankeena waxaa maqalnayna oraahda ah haweeney 100 rag u dhiganta. Oraahdan waxaa lagu tilmaamaana geesiyadda sheekadeena maanta. Waa hooyadii mu'miniinta iyo xaaskii ugu horeysay ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabiyadii ugu horeysay ee rumaysayna diinta Islaamka. Waxa ayna ku lahaydna door weynna faafinta diinta Islaamka. Sheekadeedana waxa ay badashayna taariikhda oo idil. Yaa isleedahay waa ay noqon kartaa? Cid kale ma ahan, waa Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqde. Waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban oo ahna mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh. Hana iloobin inaa muuqaalka alaag saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaana Khadiija bintu Khuwaylid Alqurayshiya Al Asadiya, Allaha ka raali noqde. Waa ummul mu'miniin ama hooyadii mu'miniinta. Waxa ayna ka dhalatayna qoys aad u maalqabeen ah oo ka mid ahaana madaxdii Quraysh. Waxa ayna ku kortay ayna ku barbaartayna guri ka mid ahna guryihii ugu magaca weynaa ee Maka uguna sharafta badnaa.
Waxayna ahaydna xaaskii ugu horeeyey ee uu guursadayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna noqotayna qofkii ugu horeeyey ee qaatayna fariinta Islaamka. Waxayna u ahaydna nebigana tiir weyn oo ka taageertayna dhanka jaceylka iyo dhanka maadiga intaba, waxayna garabkiisa taagnaydna intuu dacwada Islaamka uu ku jiray. Waxaana la sheegaan inay Khadiija ay dhalatayna intii u dhexaysayna 555-tii ilaa 560-kii, waana kadib dhalashadii Nebi Ciise. Waxayna ahaydna qof sharaf iyo meel sare ku lehna Quraysh, wuxuuna nebiga kusoo jiitayna daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: Khadiija waxa ay rumaysayna xilli dadka ay i beeniyeen, waxayna i aamintayna xilli dadka aysan igu kalsoonayn, waxayna igu garab istaagtayna maalkeeda xilli dadka ay iga hor istaageen. Allana waxa uu iga siiyeyna carruur fara badan xilli uusan iga siininna xaasaskii kale, ilaa marka laga reebana Umu Ibraahim oo ahna Maariya. Sidaas darteedna Khadiijana waxa ay ka mid ahaydna haweenkii ugu khayrka badnaa adduunka, waxayna ku jirtaana kuwa ugu dhammaystiran oo loogu bishaareeyeyna jannada. Waxuuna nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ilaalin jirayna xurmadeeda, waxuuna u muujin jirayna ixtiraam, waxuuna xasuusan jiray xitaa geerideeda kadib. Aabaheedana waa Khuwaylid ibnu Asad, wuxuuna ahaana ganacsado weyn oo ixtiraam iyo mudnaan weyn ku lehna bulshada uu ku dhex nool yahay. Khadiijana waxay ka dhaxashayna xirfadda ganacsiga ah, waxayna caan ku ahaydna daacadnimada iyo sidoo kalena deeqsinimada iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxayna lahaydna aqoon iyo karti iyo sidoo kalena hanti oo ka dhigtayna mid ka mid ahna ganacsatada ugu waaweyn ee Maka. Waxayna la macaamili jirtayna dadyow fara badan. Ganacsigana waagaasna wax uu ahayna mid socdaal dheer loo galo oo badeecadana loo iibgeeyana meelo fofog sida Shaam iyo Suuriya iyo meelo kale oo badan. Ayadana waxa ay ku dhex kortayna shaqadaas ilaa marka dambe ay caan ka noqotayna Quraysh dhexdeeda. Waxa ayna kasbatayna naanaysta ahna Amiiratul Quraysh, yacni amiiradii Quraysh, iyo sidoo kalena tii daahirneed. Waxayna ahaydna qof dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan. Khadiijana markay aragtayna inuu ganacsigeeda uu weynaadayna, waxay u baahatayna qof u shaqeeya, waxayna u baahanaysaana qof aamin ah oo u hogaamiyena safaradeeda ganacsiga. Waxayna raadinaysayna qof lagu kalsoonaa karo oo daacad ah iyo sidoo kalena aamin ah. In badan ayna isweydiinaysay, waxayna raadisayna qofka Maka ugu caansan ee daacadnimada iyo aaminka ah. Dadkana waxa ay isku raaceen inuu yahayna Nebi Moxamed, kaas welibana xilligaas loo yaqaanayna Moxamedul Amiin. Asaga ayna dooratay, waxayna u dirsatayna hogaaminta safarkeeda ganacsiga ee Shaam. Waxaana safarkaas ku wehelinayena adeegaheeda oo la dhihi jirayna Maysara. Waxayna ku tirina: korka la soco ee ogowne. Maysaran intay safarka uu kula jirayna nebigana waxa uu la yaabayna akhlaaqdiisa wanaagsan iyo waxyaabaha mucjisada ah uu ku arkay, sida daruurta hoos u samaynaysa ee kor socotana korkiisa. Waxuuna aad uga helayna daacadnimada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii ugu dambeyntii ee gaarayna dhulka Shaam, waxa ay ku guulaysteen islamarkiina ganacsigii ay u tageenna halkaas. Waxa ayna Maka kusoo laabteenna ayagoo helayna faa'iide aad u badan. Khadiijana waxa ay meel dheer ka aragtayna rarkii oo kasoo iftiimayana meel fog. Nebi Maxamedna si hufan ayuu u gutayna xilkii la saaray. Maysarana waxa uu bilaabay inuu Khadiija uu u sheegana waxyaabihii layaabka lahay uu ku arkayna nebiga iyo sidoo kalena daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Arrimahaasna Khadiijana waxa ay ku abuureen xiiso iyo tixgelin aad u ballaaran. Waxa ayna ka heshayna daacadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa, waxayna aragtayna kartidiisa iyo sumcadda uu usoo hooyeyna ganacsigeeda. Waxayna sidoo kale bilowdayn inay qiimaysana dabeecad uu kula dhaqmana dadka kale. Ugu dambeyntiina marka ay ka heshayna, waxa ay ku hamisayna inay guursato. Hamigaas guurka ahna waxa uu ahayna mid ku salaysanna iimaan iyo ixtiraam iyo kalgacal dhab ah, mana ahana keliyana jacayl ama faa'iida ganacsidoon ah. Waxayna nolosha nebiga ay ku yeelatayna doorar waaweyn, maadaama ayada ahaydna qof garaad fog leh iyo waayo aragnimo. Qaabka isku guursadeenna waxay ahaydna qaab cajiib ah. Ayada ma aysan u teginna asagana waxay u dirtayna saaxiibadeeda oo la dhihi jirayna Nafiisa bintu Munabba. Ayadana markii nebiga ee arrintaas ay kala hadashayna, asagana waa uu aqbalay. Ugu dambeyntiina guurkoodana waxa uu qabsoomay uu dhacayna 559-kii miilaadiga. Xilligaasna Khadiijana da'deedana waxay ahaydna 40 jir, halka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahayna 25 jir. Farqiga u dhexeeyena waxa uu ahayna 15 sano. Hase yeesheena taasi kama hor istaaginna guurkeeda. Da'dana keliyana waa tiro, nebigana wax muhiim ah ma uusan ka soo qaadin. Waxayna wada noolaayeen uu Ilaahay uu qadarayn inay wakhti isla qaataana 25 sano, mana uusan la guursaninna xaas kale ilaa ay ka geeriyootayna sanadii 10aad ee markii lasoo saaray kadib. Waxayna u dhashayna lix carruur ah oo laba ka mid ahna ay yihiinna wiilal, waana Qaasim iyo Cabdullaahi, iyo afar gabdhood oo ayakana kala ahna Saynab, Ruqiya, Umulkultuum iyo Faadima. Sannado ka horna intuusan kusoo deganinna Qur'aanka nebiga waxa uu jeclaa inuu ka fogaadana buuqa magaalada Maka, islamarkaana uu wakhti la qaatana naftiisa. Wax uuna bilaabayna caado ahaydna inuu aadana buurta Qaaru Xira, oo ahaydna buur ka mid ahna buuraha Jabalunuur. Halkaas ayuuna keligiisa wakhti ku qaadan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaana waxaa si kadis ah ugu imaadayna Malakul Jibriil. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa uu dareemayna cabsi iyo argagax, waayo weligiisa qof sidaas u muuqdana ma uusan arkin. Markaas ayuuna wax uu Jibriil ku dhahiyeyna: akhri. Nebigana asagoo gariira ayuuna wax uga jawaabayna: aniga ma ihina mid wax akhriya. Jibriilna markaas ayuuna wax uu bilaabayn inuu si xoog ah u qabto kuna cadaadiyena ilaa uu dareemayna nebigana inay neefta ay ku Xishoomayso. Intaas kadibna waa uu sii daayay, asagoo welibana ku dhahayana mar kalena akhri. Nebigana wax uu ku soo celiyeyna mar kalena, aniga ma ihina mid wax akhriya. Jibriilna wax uu bilaabay inuu qabtana mar saddexaad, welibana si ka xoog badan oo ka cadaadis badanna tii hore. Markaas ayuunu wax uu ku yidhina aayadahan. Waxaa ku bilaabayaana magaca Allah Raxmaanka ee Raxiimka ah. Akhri magaca Rabbigaaga, kaasoo abuurayna wax kasto, insaankana ka abuurayna xinjir. Akhri, Rabbigaagana waa mid sharaf badan, waana kan dadka wax ku barayna qalinka, oo barayna insaankana wax uusan aqoonin. Markii Jibriil uu ku akhriyeyna aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad ee Suuratul Calaq ayuu ka tegey. Nebigana saacaddaasna wax uu bilaabay inuu si aad ah u cabsado oo welibana uu jareeyo. Waxuuna u cararayna guriga Khadiija, asagoo dhahayna iduduub, iduduuba. Khadiijan intay dabooshay ayna waxa ay ku tiri: Ilaahay baa ku dhaartay, qaraabadaada adiga waa xiriirisaa, runtana waa sheegtaa, waxaana u gargaartaana kuwa tabarta daran, martidana waa soortaa, sidoo kalena xaqana ma ka gambatid. Khadiijana xaas wanaagsan ayay ahayd, waxa ayna bilaabdayn inay ka khafiifisana culayskii saarnaayna nebiga. Intaas kadibna waxay u kaxaysayna adeerkeeda Warqa binu Nowfal, oo ahaana nin aqoon-yahan ah oo haystana kutubadii hore ee Towraad iyo Injiil. Warqana markay ugu sheekaysayna wixii dhacayna waxa uu ku yidhi: Kani aa ii sheegtayna waa malagii Alle uu u soo dirayna Nebi Muuse. Abu Hureyrana, Allaha ka raali noqday, waxa uu yidhi: Jibriil ayaa u yimidna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayuuna waxa uu ku yidhi: Rasuulkii Allow, tani waa Khadiija oo kuu soo socotana, ayada welibana wadatana cunto ama cabitaan, ee markay kuu timaadana gaarsiina salaan ka imaatayna Rabbigeeda iyo sidoo kalena xagga Jibriil, uguna bishaarayna guri qurxoon oo jannada dhexdeeda ah ku yaalo, oo ka samaysanna lul oo aanan lahaynna wax buuq ah iyo daal toona. Khadiijana markay midaas ee maqashayna aad ayay ugu faraxday, waxa ayna noqotayna xaas wanaagsan oo welibana taageero buuxda siisana ninkeeda, waxayna la qaybsan jirtayna murugada iyo farxadda, waxayna hantideeda oo dhan ee u hurtayna faafitaanka diinta Islaamka, waxayna gacan ballaaran ee ka geysatayna in la xoreeyana addoommo aad u badan oo la quudiyana masaakiin badan, lana taageerana bulshada muslimiinta. Waxaana la dhahaana dacwada Islaamka bilowgeeda hore ma aysan guulaysan lahayn ilaa waxa ay ku guulaystayna inay isku biireen geesinimadii Cali bin Abidaalib iyo hantidii Khadiija bintu Khuwaylid. 7 sano kadib ayana waxaa soo degayna waxyi kale. Islaamkana waxa uu ku bilaabdayna si tabar yar, si xowli ah ayuuna waxa uu bilaabayn inuu ugu dhex faafana reer Mako. Madaxdii Qurayshna waxa ay bilaabeen inay si weyn ugu soo horjeestaanna dacwada, waxayna adeegsadeen habkii ugu dambeeyey ee nebiga iyo asxaabtiisa ay ku baabi'in karaan. Intay meel iskugu imaadeen ayna waxa ay qoreen heshiiskii caanka ahaay. Qoraalkaas ee waraaqada ee ku qoreen waxaa lagu dul dhejiyeyna Kacbada. Sharciyadaas adag ee loo dhigayna waxaa ka mid ahaana in aan laga guursan karin, welibana khaasatanna qabiilka Binu Haashim iyo Binu Mudallib. Waxayna sidoo kale dhaheen ayakana wax nagama guursan karaan, mana jirtana wax xiriirin ah oo salaan iyo booqasho ah. Go'aankaasna waxa uu ahayna mid aad u xanuun badan oo welibana aan lahaynna wax naxariis ah. Waxayna isku waafaqeen inay ilaashadaan xididkooda, waxayna u guureen meel cidlo ah. Khadiijana xaafaddii ay degnaydna waa ay ka dhex baxday, waxa ayna la gurtayna ninkeeda. Nolosha meesha cidlada ee degeenna waxa ay noqotayna mid adag. 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayayna ku jireenna sidaas. Albaabadii Makana waa laga soo xirtay, cuntadiina waa ay ku yaraatay, sahaydii ay haysteenna waa ay ka go'day, gaajadii iyo baarmuudadiina waxa ay gaartayna heer daran. Habeenkiina keliyana waxaa la maqlayaana carruurta ooyintooda. Dadkana waxay gaareen heer ay cunaan caleenta geedka. Khadiijana xaaladaas uu ninkeeda uu ku jirana waa ay ku sabartay, mana aysan ku cidleenina. Xaalad kasta uu ku jiro qalbiga ayayna u dejin jirtay, mana aysan ka shalayninna go'aankii ay qaadatay iyo noloshii ay ka soo baxday. Hantideeda ayaan ahaydna hantidii muslimiinta ee muddadii ay go'doonsanaadeen ay isticmaalayeen ilaa marka dambe ay ka dhammaatay. Heer waxay gaartayna Khadiijana ayadana ay xanuunka baahida ay dareentay ee welibana ay u adkaysato. Waqtigaasna waxay ahaydna waqtigii ugu adkaayna soo saaritaanka nebiga kadib, laakiinse adkaysiga Khadiija iyo naxariisteeda ayaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu siiyey awood iyo dhiirigelin uu sii wadan karana dacwada. Sanadkii 10aad ee hijriyadana markii la gaarayna, Ilaahay ayaa waxa uu qadarayn inuu Khadiija ay geeriyooto. Nebigana saacaddaasna waxa uu waayeyna tiirkii uu ku tiirsanayay oo ahaydna xaaskiisa. Khadiijana nebigana ma aysan u ahayn oo keliyana xaaskiisa, ee sidoo kalena waxay u ahaydna saaxiib iyo garab, iyo sidoo kalena qof la qaybsadayna dhibka iyo rafaadka uu soo maray. Markay dadka badankood ay ku noqdaana mucaarad ee aflagaadayaana, ayadana waa ay ammaani jirtay, waxayna tusi jirtay ee soo xasuusin jirtayna qofka uu yahay. Hadeertana waa ay ka geeriyootay. Taasna waxa ay keentayna inuu nebiga uu galana xaalad murugo ah oo welibana aad u xanuun badan. Wax ka xanuun badanna ma lahana qofka inuu waayana qofka uu jecel yahay, khaasatan uguma sii jirana qofku fahmayena markay dadka ay ku fahmaynin. Nebiga murugadiisana waa ay sii laba jibaarantayna, khaasatanna kadib marka uu geeriyoodayna adeerkiisa, kaasuu welibana asagana difaaci jiray oo welibana ka hor istaagi jirayna Quraysh, waana Abudaalib, kaas welibana asaga kafaalo qaadayna markii uu yaraa uu soo koriyeyne. Sanadkaasna ay dhinteena labadiisa garabna waxa uu ahayna sanadkii murugada. Ka warana hal sano gudahood ayuuna wax uu ku waayeyna qofkii ilaalin jiray iyo sidoo kalena qofkii qalbiga u dejin jirayna markuu murugoodo. Kadib geeridii Khadiija, nolosha nebigana waa ay sii adkaatay. Cadaadiskii Quraysh ay ku wadeena nebigana waa uu sii xoogaystay. Makana waxa ay ku noqotayna waasicnimo.
Deedana ciriiri. Nebigana wax uu ku dhagayna waxyaabihii yaryaraa ee ugu tagtayna Khadiija si xasuus ugu dhigto, waxayna ugu tagtayna nebiga iyo muslimiinta taariikh weliba dhadhalaalaysa oo ka sheekaynteedana ay sii macaanaysa marka laga sii sheekeeyo. Waxaana ka baran karnaana jaceylka dhabta ah waxa uu yahay iyo sida haweenka ee ninkeeda ee ugu dhigi kartana nolosha uu ku nool yahayna janno, si walba xaaladaha ay u adag yihiin. Khadiijana, Allah ha ka raali noqdee, waxaa lagu aasay oo hadeertaana ay ku dugan tahayna qabuuraha Jannatul Mucalla ee ku yaalana Maka. Halkaas ayna xasuusteeda baaqi ay ku tahay, waxayna karaamo ula soo hoyatayna dumarka mu'minaadka ah. Taasina waa dhammaadka sheekada Khadiija, laakiinse waa bilowga mid ka mid ahna casharada ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka. Waxayna caddaynaysaana in haweeney iimaankeeda uu xoog badan yahayna inay bedeli kartana jiilalka cusub. Hooyadeena Khadiijana waxa ay ka mid noqotayna mid ka mid ahna dumarka ugu waaweyn ee taariikhda Islaamka, waxayna muujisayna inay haweeneyda ay noqon kartana hogaamiye ganacsi, xaas wanaagsan iyo hooyo iyo intaba. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna wax uu xasuusan jirayna fadliga Khadiija xitaa dhimashadeeda kadib, isagoo welibana ammaani jirayna sifaadkeeda iyo sidoo kalena taageeradeeda joogtada ah ee siin jirtay. Khadiijana ma ahan oo keliyana taariikh laga sheekeynayo ee waa cashir nool. Cashir ayna waxay u yihiinna lamaano kasta oo xilligan nool. Waxaa rajaynayaan inaa qisadan aa ka hesheen oo muuqaalkaana aa like saarteen oo kusoo birteenna YouTube-keena Jiil Media. Waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana. Maca salaama. Jaceylkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Caaisha radiallahu canha waa mid ka mid ah sheekooyinka jeceyl ee ugu weyn abid. Markaan ka hadlaynana jeceylka, islamarkii maskaxdeena waxa ay soo xasuusanaysaana Qays iyo Leyla, laakiinse maanta waxaa ka hadlaynaana nuuc kale oo jeceyl ah. Waa jeceyl heer sare ah oo run ah, kaasoo gebi ahaanba bedeli doonana fikirka aa ka haysatidna jeceylka. Jeceylka aan maanta ka hadlaynana waa jeceylkii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee uu u qaadayna xaaskiisa Caaisha radiallahu canha. Jeceyl aan caadi ahayn iyo jeceyl daacad ah. Ka tagna beenaha iyo heesaha fanaaniinta, ka tagna sheekooyinka Qays iyo Leyla. Maanta waxaa arkaynaa jeceyl dhab ah. Waxaan idiin ballanqaadayaa marka aad maqashaana sheekadan, qof walba oo idinka mid ahna waxa uu jeclaan doonaan inuu guursado. Aniga xataa intaan muuqaalka codinayna waxaa go'aansaday inaa guursado. Waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee markana keenana waxaa gudagelaynana qisadeena. Hana iloobin inaa muuqaalka like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa sheekada jaceylka ugu weyneyd taariikhda. Caaisha bintu Abibakar radiallahu canha waa mid ka mid ah xaasaskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waana tan ugu caansaneydna xaasaskiisa, waxaana dhalayna khaliifkii koowaad ee Khulafaa Uraashidiin, waana Abubakar Sidiiq. Hooyadeennana waxay ahaydna Umurumaan bintu Caamir. Qisadeennana waxay bilaabanaysaana kadib markii ay geeriyootayna xaaskii nebiga ee Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqde, taasoo ahaydna xaaskii koowaad ee Rasuulka uu guursaday. Markii ay ka geeriyootayna aad ayuu ugu murugooday, waxaana sanadkaas loo baxshayna sanadkii murugada. Dadkii ku hareereysnayna Rasuulkana waxa ay ku cadaadiyeen inuu guursadana mar kale, sababtoo ahna nebigana waa uu murugooday, carruurtiisana waxay u baahnaayeenna hooyo daryeesha. Rasuulkana, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wax uu habeen arkayna riyo, taasoo ahaydna Malakul Jibriil oo ag fadhiya. Agtiisana waxaa taagnaydna Caaisha iyadoo dhar xariir ah wadata. Jibriilna waxa uu u sheegayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tani inay tahayna xaaskiisa adduunyada iyo aakhiraba. Caaisha radiallahu canha waa gabadhii Abubakar Sidiiq oo ahayna saxaabigii iyo saaxiibkii ugu dhowaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna ahaydna gabar caqli badan oo xasuus fiicanna leh, islamarkaana ku kortayna guri Islaam ah tan iyo yaraanteedii. Waxayna ahaydna qof diinta si dhab ah u bartay. Waxayna ka warisayna Rasuulkan axaadiis aad u fara badan oo gaarayana ilaa 2210 xadiis, kuwaasoo welibana daboolayana dhinacyo badan oo ka mid ahna nolosha nebiga. Iyo sidoo kalena gabayada iyo taariikhda Carabta ayaana ka dhigtayna inay tixraac muhiim ah ee u noqotaan culimada Islaamka ay usoo noqdaan. Aan idinla qaatana safar aan ku baranaynana xiriirka jaceyl ee dhex marayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Caaisha radiallahu canha. Mana ahana jaceyl la mid ahna ka maanta dadka ay sheegayaan ama ay aaminsan yihiin. Nasiib daro, maanta rag badan iyo dumar badan ayaa aqoonina macnaha jaceylka dhabta ah. Jaceylka ma ahan oo keliyana inaa lacag siisidna xaaskaaga. Rag badanna maantana guryahoodana waxa ay galaanna iyagoo wejigooda uu xiran yahay, waana kadib markay shaqo dheer ay soo qabteen. Laakiinse nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahayna midka ugu farxadda badanna gurigiisa, mar walbana dhoola caddeeya oo kaftamane oo qoslane. Saasay tahayna waxa uu daryeeli jirayna xaaskiisa. Sidoo kalena Caaishana ma ahayna sida qaar ka mid ahna hablaha maanta jooga. Waxay ahaydna gabar daacad ah oo jecelna ninkeeda, oo taageertana diinta, oo xifdisayna xadiisyo badan. Waxayna ka caawisayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu gutana shaqadiisa oo risaalada inuu gaarsiiye ah dadka. Jecelka nebiga uu Caaisha u qabayna waxa uu ahayna mid qoto dheer oo la sheegayn inuu iskugu jirayna hadallo galgaceyl iyo naxariis. Mar ayaa la weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam cidda uu ugu jecel yahay, waxa uuna ugu jawaabayna Caaisha. Markaas ayaana waxaa la Weydiiyey ragga, waxa uu yidhi aabbaheeda. Tanina waxay muujinaysaan in Caaisha ay ahaydna xaaska uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sida gaarka ah uu u jeclaay. Sidoo kalena marar badan ayay waxay Caaisha weydiin jirtayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaladda jeceylkiisa uu u qaba iyada, waxuuna u sheegi jirayna jeceylka uu u qaban inuu yahayna sidii mare laisku xiray oo kale. Muddo kadib ayna waxay weydiin jirtay waa sidee xaaladda maradii adkayd. Nebigana waxa uu ugu jawaabi jirayna sidii maalintii aa kuu jeclaa oo kale. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu quruxda badnaa ee dhex marayna labadooda waxa ay ahayd Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Caaisha ayaa mar safreen. Safarkana waxa uu ahayna mid aad u dheer, sidoo kalena waa uu cuslaa. Caaishana waxa ay u muuqatayna mid daalan. Markaas ayuuna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu fahmay, waxa uuna amrayna asxaabtii inay hore usii socdaan si ay ugu dambeeyaan asaga iyo Caaisha markii ay noqdeenna keligooda. Markaas ayuuna waxa uu usoo jeestayna Caaisha asagoo ku dhahaayana aa tartanno. Isla markii ayna waxaa bilowdayna tartankana, waxa ayna ku tartamayeenna meel bannaan ah oo welibana saxaro ah. Bal ka waranna hogaamiyihii dunida ugu weynaa ee ahaana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo welibana ciyaaraya oo qoslaaya ayuu waxa uu la tartamayeyna xaaskiisa Caaisha. Caaishan xilligaasna waxay ahaydna mid da'yar ah. Markaas ayna ka guulaysatayna nebiga. Sanadahana waa ay soconayaan, waqtigana waa uu gudbaya, adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Waxaana dhicaysana mar kale inay tartamaan ayaka welibana safar ah. Markaana waa mar Caaisha ay isbedeshay, xogaana jirkeedana waa uu cayilay. Markii ay tartamaanna Rasuulka ayaa ka hormari jiray, marna si ula kac ah ayuu isku daahin jiray si ayada ay u guulaysato. Markii uu ka guulaystana wax uu ku dhihi jirayna midaani u qaadana midii hore, yacni asagoo ka wadana markii hore adiga ayaa ii guulaysatay, kanna aniga ayaa kaa guulaystay. Waa jecel daacadnimo iyo kaftan ku dheehan. Mid ka mid ah dhacdooyinkii uurkutaalada ku reebtayna Caaisha radiallahu canha oon uga xanuunka badnaydna waxay ahayd dhacdadii ifkiga ee ban abuurka munaafiqiinta maleegeen ahayd. Waxayna dhacdayna sanadkii lixaad ee hijiriyada. Waxayna ahaydna mar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u baxay duulaankii Bani Mustalikh. Sidii caadad ahaydna xaasaskiisana waxa uu u sameeyeyna qorituur. Caaisha ayaana markaan kusoo baxdayna qorituurka. Safarkan ayada ayaa u soo raacday. Markii laga soo laabtayna duulaankii ayaa meel la degay. Markaas ayana Caaisha goor habeen bar ah aadayna banaanka si ay xaajadeeda usoo gudato. Caadana waxaa ahaa jirtayna dumarka wakhtigaas, welibana khaasatanna kuwa xishoodka badan, inay aadaana meel aad u fog calshan si aan shaqarteeda loo maqlin loona arkinne. Markii Caaisha ay soo laabatayna waxaa ka luntayna kuul ay wadatay, taasoo welibana ay gabar ka soo qaadatay. Markaas ayay waxay bilowdayn inay raadiso raadkeeda, ayna dib ugu laabatay. Intii Caaisha ay maqneedna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu amrayna ciidamadiisa inay guuraan, mana uusan ka warhayninna Caaisha inay maqan tahay. Maxaa yeelayna marka la guuraayana waxa ay dhex geli jirtayna bahal la yidhaahdana hawdaj oo loogu talagalayna gabdhaha. Dhowr nin ayaana waxa ay ka qaban jirayna geesaa, waxa ayna saari jirayna ratiga. Sidaa darteedna nimankii qaadi jirayna markii ay qaadayeyna ma aysan dareemin inay Caaisha ay ku dhex jirto iyo in kale, maadaama ayada ay fududayd. Guuritaankan waqti badan ma qaadanin, maadaama ciidamo diyaarsan ay ahaayeen, hore ayna ka dhaqaaqeen. Caaishana markii ay soo laabatay ayada welibana kuushii soo heshay ayaa waxa ay timidna goobtii oo laga guuray. Wax shanqar ahna ma aysan maqlaynin, keliyana waxa ay u jeedayna raadkooda. Markaas ayna waxa ay go'aansatayna meesheeda inay iska sii fadhiisato. Waxayna isdhehaysayna haddii lagu tago ayay kuu soo laaban doonaan. Hase yeeshee sidii u fadhisayna indhaheeda ayaa isku qabsoomay, waxa ayna bilowdeen inay meesha iska jiifato. Markii waagii uu baryeyna saxaabi la dhahana Safwaan ayaa meesha kusoo laabtay, waxa uuna arkayna qof dhulka iska jiifa. Waana markuu u soo dhawaadayna waxa uu gartayna inay tahayna Caaisha, maxaa yeele waxa uu yaqaanin intaa xijaabka la amrin. Markaas aynu waxa uu yirayna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa xaaskii rasuulkii Alle. Caaisha ayaana markaas waxa ay kusoo toostayna hadalkiisa. Safwaan intuu ratigiisa u fadhiisiyey ayuuna wax yar ka durgay. Markii ay soo fuushayna waa uu soo waday. Ugu dambayntiina waxa ay ka daba tageen ciidamadii oo meel kale sii degay. Munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi bin Ubaya ayaa markii Madiina la tagay ayuu waxa uu sameeyeyna been abuurasho uu ku been abuuranayena Caaisha iyo Safwaan. Dacayd ayuuna wax uu u geliyeyna suuqa. Asaga iyo munaafiqiintii kalena aad ayay waxay u dhex dabaashteen dacaayadaas, waxaana ku sibibiraxdayna dad wanaagsanaa oo asxaabta nebiga ka mid ahaa. Waxaana ku jirayna Misdhax iyo Xasaan binu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxshi. Caaishana markii Madiina ay ku soo laabatayna waa ay iska xanuunsatay, mana aysan maqlinna dacaayada been abuurka ah ee suuqa loo geliyey. Maalin dambe ayna banaanka soo aadeenna iyada iyo Misdhax hooyadiisa. Goor ay meel dhexe ay maraayeen ayna turunturootayna hooyadii la socotay. Markaas ayna waxa ay tiri, Misdhaxow hoog. Caaisha ayna markaas ka celisayna ayadoo dhehayso, ma nin Beder ka qayb galay ayaa sidaas leedahay? Markaas ayna waxa ay tirina duqdii, miyaadan maqlina waxa uu suuqa wax ka geliyey? Caaisha ayaana waxa ay ugu jawaabtay maya. Duqdii ayaana markaas waxay u sheegtayna qisadii suuqa ku jirtay ee ayada lagu been abuurtay. Caaisha oo ahaydna gabar cafiifad ah oo dhoorsan oo waxaasna beri ka ahayd ayaana waxay bilowdayna inay ooyso. Kadib markii ay maqashayna warkaas foosha xun ee suuqa u galay, xanuunkii hayana xanuun kale ayaa ugu sii darsamay. Waxa ayna gashayna ooyin isdabajoog ah. Waxaana layaab kusii noqotayna markay aragtayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aanan u ahayna sidii hore naxariistii ay ka heli jirtayna ma siiyo.
Markii guriga uu ugu soo galana waxa uu ku gaabsanayeyna sidee tahay. Caaishana markaasna rasuulka waxay ugu idin qaadatay inay aadana guriga walaalkeeda. Rasuulkana maadaama uusan ogina wax maqan iyo cilmu qeybka, waxa uu bilaabay inuu kala tashtan Cali bin Abi Daalib iyo Usaama binu Sayd. Calina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, dumarka aanan ayada ahaynna waa ay badan yihiin. Hase yeeshee Usaama waxa uu ku yidhi rasuulka, rasuulkii Allow, xaaskaaga wax aanan wanaag ahayn kuma ogi. Sidoo kalena wax uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinta Caaisha ka waraystay gabar jaariyad guriga ka ahayd. Waxa ayna gabadhaas ku tiri, wax xumaan ah ama ceeb ah kuma ogi ayada. Sidoo kalena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arrintaas ka weydiiyey xaaskiisa Saynab bintu Jaxshi, taasoo walaasheedana sidoo kalena dacaayadda wax ka waday. Waxa ayna Saynab ay tiri, wax aanan wanaag ahayn kuma ogina Caaisha. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u tegayna Caaisha, ayada welibana ay ag joogaan aabaheeda iyo hooyadeeda. Markaas aynu waxa uu ku yidhi, Caaishoy, arrintaas ayaa ii kaa soo gaartay. Haddii dembigaas aa ku dhacdayna Alla dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeenne, maxaa yeele haddii addoonka uu qirtana dembigiisana Alla waa uu ka toobad aqbalaa. Caaishana waalidkeeda ayay marba mid la hadashay ayadoo ku dhehayso, u jawaaba rasuulka. Hase ahaatee mid walbana waxa uu ku yidhi, maxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabaa? Caaishana markaasna waxa ay dhehday, Ilaahay baa ku dhaartay, waxaan ogaaday inaa sheekadaas aa maqasheen, naftiinana ay ku qanacday oo aa rumaysanaynin hadalkayga. Haddii aan marka ay idin dhahana beri baan ahay, ima rumaysanaysaan. Haddii aan idiin qirtana waa i rumaysanaysaan. Alla ayaana ku dhaartay, ma idin dhahayana wax aan ka ahayn sidii Yuusuf aabihiisa uu dhahay oo kale, sabar wanaagsan, Alla ayaana ku kaalmaystayna waxa aad sifaynaysaan. Intaas kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka istaagayna masjidka, asagoo welibana ka dacwoonayana Cabdullaahi binu Ubaya. Markaas ayaana Usayd binu Xudeer oo ahaana odaygii reer Ows ayaa waxa uu rasuulka ku yidhi, rasuulkii Allow, haddii anaka uuna yahay waa kaa kaafinaynaa oo waa dilaynaa, haddii uu walaalaheena Khasraj uu yahayna ayaka amar ha dilaane. Sacad bin Cubaada oo ahaana odaygii reer Khasraj ayaa waxaa gashayna xoogaa qabiilnimo ah. Markaas aynu wax ugu jawaabayna, waxaa ogaatay miya inuu anaka uu Khasraj ah uu naga soo jeedo? Rasuulkana markaasna waa uu kala dhex galay, waa uuna dejiyey. Waxuuna iska aadayna asagoo murugaysanna guriga saaxiibkiisa Abuubakar Sidiiq. Isla markii uu la fadhiistayna waxaa kusoo degayna waxyi. Markaas ayuuna waxa uu yidhayna asagoo aad u faraxsan, Caaishow, Ilaahay ayaa ku bari yeelay. Markaas ayaana Caaisha hooyadeeda ayaa waxa ay ku tirayna, u tagna rasuulka. Caaishana waa ay diidayna ayadoo dhehayso, Ilaahay baa ku dhaartay, ma u tagaayi, mana u mahad celinayena cid aanan Alle ahayn. Caaishan Ilaahayna waxa uu ku baryeelayna Qur'aanka Kariimka, waxa uuna kusoo dejiyeyna 10 aayadood oo ka mid ahna Suuratu Nuur. Allana waxa uu caddeeyeyna been abuurashadaas iyo cidda abuurtay. Adduunyadana ayakana waxaa lagu ciqaabayn in markhaatigooda aan la aqbalin, ayakan ay yihiinna faasiqiin daacadda Alle ka baxday. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalamna midaasna waa uu ku farxay, maadaama uu aad u jeclayna Caaisha. Waxa uuna dhihi jirayna, ha iga dhibinana Caaisha, maxaa yeele Caaisha waa qofka aan anigu jeclahay. Caaishan intay nooleedna waxa ay ku faani jirtayna jeceelkaas uu rasuulka uu u qabo. Hablaha kalena waa ay ka maseeri jireen, maadaama uu rasuulka uu lahayna xaasas kale. Dadka badankooda waxa ay jeclaayeen inay hadiyado ee keenaana guriga uu joogana rasuulka. Maalin ayaana wiil yar waxa uu keenayna saxan cunto ee ku jiraan, waxaana cuntadaas diyaarisayna mid ka mid ahna xaasaskii kale. Markii Caaisha ay aragtayna waa ay maseertay. Markaas ayna waxa ay jebisayna saxankii. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu arkayna saxankii oo jaban iyo cuntadii oo daadsan. Markaas ayuuna waxa uu dhahayna asagoo qoslaayo, hooyadiina waa ay maseertay, calishan si uu ugu yareeyana xaaladda taagan. Rasuulkan islamarkiina waxa uu keenayna saxamo kale oo u egna kuwii la jebiyey. Waxa uuna u dhiibayna wiilkii asagoo ku dhahayo, kan uu celi, waana beddelkii kii jabay. Dhacdadii ugu murugada badneyd balse ugu quruxda badneydna waxay ahayd markii rasuulka uu sakaraadayay, uu xanuunsanaa, waxa uuna joogayna guriga Caaisha. Markii geeridii ay usoo dhowaatayna madaxiisa oo barakaysnayna waxa uu saarnayna laabta Caaisha. Waxaana iridda soo galayna Cabdiraxmaan ibnu Abibakar oo walaalkii Caaisha ahaay. Waxa uuna watayna caday. Rasuulkana waxa uu aad u jeclayna cadayga. Markaas ayna waxa ay garatayna Caaishana inuu rabana cadayga. Markaas ayna waxa ay ka soo qaadayna walaalkeeda Cabdiraxmaan, waxayna bilowdayna inay u rogto ee u jilicsana cadayga. Kadibna waxa ay siisayna rasuulka, waxa uuna bilaabayna inuu isticmaalo. Tanna waxa ay ku tusaysaana jaceylka ee Caaisha ay u qabtayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo naxariista ay u muujinaysayna daqiiqadii ugu dambeysay ee noloshiisa, asagoo welibana saaranna firaashka dhimashada. Si dhab ah ayna waxay u daryeeshayna nebiga. Taas ayaana ahna jaceylka dhabta ah, jaceylka rasuulka iyo Caaisha. Jaceylka Caaisha ee rasuulka ay u qabtayna markaa fiirina waxaa arkaynaa inay u ahaydna gabar galgacal badan oo sidoo kalena caqli badan oo lagu tilmaamana karti iyo xikmad. Caaishana ma aysan ahayna keliyana xaas, laakiinse waxa ay sidoo kale ahaydna macalimad iyo hogaamiyaha bulshada. Geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadibna gurigeeda waxa uu noqdayna xarunta waxbarashada, waxaana u imaan jirayna ragga iyo dumarka si ay cilmiga ugu kororsadaan. Waxay kaloo door siyaasadeed ka ciyaartayna wakhtiyadii hore ee khilaafada, gaar ahaana dagaalkii Jamal ee dhacayna sanadii 656aad. Caaishana Allaha ka raali noqday waxa ay ku dhimatayna magaalada Madiina sanadkii markuu ahaana 678dii miilaadiga ee ku beegneydna 58da hijiriyada, waxaana lagu aasayna qabuuraha sharafta leh ee Jannatulbaqiic. Caaishana waxa ay tusaale fiican u tahayna haweenka muslimaadka ah, welibana dhinac kasta oo ay ka mid tahayna xagga aqoonta iyo dhiiranaanta iyo sidoo kalena cibaadada. Waxaana lagu xasuustaana inay tahayna mid ka mid ahna dumarka ugu saameynta badnaa taariikhda Islaamka. Qisadeedana halaas oo keliyana ma lagu soo koobi karo. Waxaan rajeynana inaad ka hesheena muuqaalkan oo welibana aalaag saarteen oo kusoo biirteena YouTube-keena Jiil Media. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, maca salaama.